Markii aan fiiriyey xaaladda ay magaaladeennu ku sugan tahay, bilaaddeennu ay ku sugan tahay, shacabkeennu uu ku sugan yahay, fawda, ixtijaajaat, mudaaharaat, mudaaharaadkaasoo ka dhashay, saad ka warqabtaan, miisaaniyaddii la dejinayey oo cusbeeday oo lagu kordhiyey canshuuro muntajaadka qaarkood sida internetka, isbitaallada, telefoonnada iyo wakayrih aa lagu kordhiyey. Saad ka warqabtaan, waxaa ka dhashay mudaaharaad, ixtijaajaadaa ka dhashay. Haddii ay silmi ahaa lahayd wax ma dhibteen, laakiin waxay isku beddeshay ila alfawda, fawday isku beddeshay. Noloshan bani aadamkana fawdadu anfici mayso, kuma dhisna. Saad ka warqabtaan, baarlamaanka ayaa la galay, wixii la gaarsiiyaa la gaarsiiyey, duruqdiyaa la gooyey, shacabkii meelay maraanay waayeen, naftooday u baqeen, maalkooday u baqeen. Soo ma arkaysi? Maalintaas baarlamaanka la gelayey waxaa la boobay dukaaman. Dukaamankaas waxay isugu jiraan dad muslimiinah iyo khayrulmuslimiina way isugu jiraan, laakiin dad aan naqaanno oo laga yaabo dad badan oo masaajidka ku dukanaya inay yaqaaniin amba ayagii qayb ka mida ay joogaan ayaa dukaamankoodii baaba laga dhigay, waxoodii la qaatay. Soo ma arkaysi? Saydaradiina way ka amnigiina waa saydaray waaye, gacantooday faray ka baxay, amniga ka baxay. Arrinkaasu marka wuxuu u baahan yahay culammada iyo shacabka inay mar waliba isla socdaan, iska warqabaan wakhtigan la joogo iyo xaaladda beledku ku sugan yahayna culammadu dadka ay ku baraarujiyaan, ka hadlaan. Markaas waxaa dhacaya takaaful iyo in la kulmo, la midoobo, sida amniga aan u suga lahayn, saan maalka u xifdisa lahayn, saan nafteenna u badbaadsan lahayn. Waa laga laabudda, waa walaalayaal. Waxaa dhacday duruq la gooyey, baabuur la gubay, xoolo la boobay, kuwa aan ognahay iyo kuwaana ogeynba way dhaceen. Magaalada caasimadda keliyana ma ahayn, Mombaasay ka dhacday, Naakuuray ka dhacday, Kasuumay ka dhacday, bilaad kaley ka dhacday. Soo ma arkaysi? Waxaana insaankuna waxaa jirta daruuriyaat alkhams, siday culammadu yidhaahdaan, shan daruuro oo laga maarmaan in la xifdiyo ay waajib tahaa jiraan. Daruurada hore xifdu diini waaye, diinka in la xifdiyo waay. Diinkan haddaan la xifdin ee qofu inta soo gasho subaxdii galabtii ay ka baxdo, hadaa lacib, mana bannaana, lamana oggola, waa la dilaa qofkaas. Nabiguna wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Diinkiisa qofkii beddela ha la dilo, ha la dilo. Abuubakarna saasuu sameeyey, waa dilay. Wixii tooba keenana waa ka aqbali. Soo ma arkaysa? Xifdu nafs, nafta in la xifdiyo bani aadamka waa daruura min adaruuriyaat. Soo ma arkaysa? Naftu waa ghaali, in la ilaaliyana waa ammaano. Naftaas ammaanada qofka ku xadgudubta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey qisaas, waa la dilaa qofka disho. Sow shareecada islaamka ay ugu dadaalayso. Xifdul caqli, caqliga in la ilaaliyo oon lagu ciyaarin, shareecada islaamku aaday uga hadashay, cinaayay siisay, xiraasay siisay. Sababtuna waxay tahay salaaddan aan u taaganaha oon dukan rabno hadda iyo maxaan ku radaa islaamka aad soo gelayso, qofku caqli haddaysan lahayn waxba ku waajib ma ahanba. Takaaliiftuba caqliga ku xidhan tahay. Caqligu qofku hadday xashiish iyo maandooriye ay ku baabi'iso ma la oggolo. Saas daraaddeed ou Ilaahay khamrada ee wixii la halmaalo u xarrimay subxaanahu wa tacaala, xifaadan lihada alcaql. Soo ma arkaysa? Xifdu nasab, nasabka in la ilaaliyo min adaruuriyaatay ka mid tah. Nasabka si loo ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meelo badan ku amray in laysguursado, guur sharciya laysguursado.
Shuruudo iyo maxaan kula uu qawaaniino Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu xarimow reebay in zinada uu xarimay. Soo ma arkaysa? Xifaadan lihada nasab, nasabkaa la ilaalinaya. Walidaalika qofka aan weli guursan hadday zinaysato in la jaydalow Ilaahay amray. Qofku haddayna maxaan ku guur xalaala soo martay annay zinaysatana dhagaxa lagu dilaya. War waxaasoo dhaxaa loo samaynaya? Soo nasabka la ilaalin maayo? Waa daruura min adaruuriyaati alkhams ay ka mid tahay. Ama almaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta xaqeeduu siiyey. Wuxuu Ilaahay xarimay dadka amwaashooda in lagu xadgudbo, baadil lagu cuno, amba ha la boobo amba ha la xoogo. Yacni waxay noqonaysaa baadilay noqonay waxaasoo dhan. Soo ma arkaysa? Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey qofka saariqa ee xoolahaas islaameed ku xadgudba ee u dhaca in gacanta laga gooyo, saariqadana gacanta laga jaro ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey. Saas daraaddeed walaalayaal, xilligaanoo kale war maxaa nala gudboon? Maxaan samaynaynaa? Maalkeenna inaan difaacanno. Nafta saas qaaliga u ah ma lagu bixi karaa maalka adoo difaacaysa? Ma lagu bixi karaa adoo maxaan ku radaa ahalkaaga difaacanaysa? Nafta ma lagu bixi karaa? Haa, nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa noogu sheegay kamaa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka nimaa u yimiday, markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, iiga warran, ii khabar, ii sheeg, hadduu nin rabo maalkayga inuu qaato ii yimaado, maxaan ku samaynaa, maxaan ku sameeyaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalkaaga iska siinin. Markaasuu yidhi: hadduu igula dagaala ka warran, siiba maaye. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: la dirir. Ka warrana uu yidhi hadduu i dilo, haddii dagaal dhacayo, amba adaa lagu dila amba adaa wax dilaya, soo ma? Ka warran hadduu i dilo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: anta shahiid, ilaa maalkaaga sukadiisaa ku dagaalamayse. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisoo, ka war haddaan dilo? Rasuulku wuxuu yidhi: huwa fi naar. Soo ma arkaysa? Dil, waa naartuu gelaya asugu kaas waxba kaama saaran. Xadiid kale oo Abu Daa'uud fii sunanihi ku wariyey, Tirmidi fii sunanihi, oo asuna saxiixa, Saciid ibnu Musayib oo rasuulku wuxuu aan ka maqlay u leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya: qofkii maalkiisa sukadiisa ku dhinta waa shahiid oo lagu dilo. Qofkii asoo difaacanaya dhiiggiisa lagu dilo waa shahiid. Qofka asoo difaacanaya maalkiisa la dilo waa shahiid. Qofka asoo difaacanaya ahalkiisa la dilo waa shahiid oo rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa mashruuc in aad xoolahaaga difaacato. Waxaan u baahannahay marka wasaa'il kasta oo maalkeenna iyo nafteenna ay ku difaacamayso inaan adeegsanno, hay-adaha laamaha amniga aan la shaqayno si maalkeenna oo u xifdisan. Soo ma birabbikum ka war, Ilaahan idinku dhaarshee, masaajidka hadda sigiiska ma dhismaya? Soo maalkan laguma dhisaayo? War maalka haddii la qaato maxaa lagu dhisaa? Maxaa lagu dhisayaa? Cibaadadan ma ansaxe? Saan mau joogi karnaa haddii amniga uu faraha ka baxayo? Waa inaan iska warqabnaa meel kastoo aan joogno oon gacmaha isqabsanno. Ilaan jamaaca maxaan ku lagu soo xadgudbi ma karo. Wax badanay qabsan karnaa haddaan midowno. Waa in la midoobaa, waa in la midoobaa si xoolaha loo difaaci lahay. Maalaa meesha yaal difaaca uu u baahan yahay. Soo ma arkaysa? Waxaan leenahay dadka walaalaheen oo dhibaatada soo gaartay caasimadda iyo khayriha ku soo gaarto, xoolahoodii la billiqaystay, dhibaatadu soo gaartay oo maxaan ku radaa ziirag la gaarsiiyey, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa Ilaahay inuu qoladaas xoolaha dhibaatada laga gaarsiiyey ou maalkooda soo geliyo, maalka khayr badan ou soo geliyo, una soo buuxiyaan Ilahay aan baryana subxaanahu wa tacaala. Ayagana waxaan leenahay war sabra. Dadka muslimiinta imtixaan iyo belo haddii lagu imtixaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey maxaan ku rahdaa jundi. Jundigaas wuxuu yahay waa sabar, inaad sabartid waay. Ilaahay subxaanahu lahu mulku samaawaati waalardi, asays kale asaana ku tasarrufaya. War shalay markaa dhalaysa xoolamaa wadata adiga? Maya. Soo Ilaahay xoolaha kuma siinin? Ilaaha ku siiyey, asaana hadda kaa celiyey, haddana waa ku siiya, waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Ha argagixina marka walaalayaal, sabra ayaan leenaha walaalaheen. Ayagana aan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu soo geliyo.
Dukaan kaliya furihiisu yahay 200,000 oo dollar ayaa iyo wixii yiilaa la wada qaatay oo la baabi'iyey, oo hadda inuu soo bilaabay ay tahay. Walaalayaal, soo musiibo ma ah? Walaalaheen musiibada ku dhacda waxaan leenahay war sabra oo dhaha sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: asabru inama asabru cinda sadmati aluulaa. Inaad sabartiinaa laydinka raba, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatasarafu kayfa shaa, sow rabe uu Ilaahay u tasarufaya. Maalkan asaa ku siiye, asaana kaa naqsaday. Markuu rasuulku gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam warka uu dilaya dhambaalka u tacsiinayay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii wuxuu ku siiyeen asiis kale, wuxuu qaateen asiis kale, walahu maa acdaa, faltasbir waltaxtasib, waatuu nabiga gabadhiisa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalehen waxaan leenahay war sabra oo ajir xusubsada, in sha Allahu maalkaasna waa heli doontaan. ألا صلوا وسلموا على حبيب الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا، ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.